Shirweynaha beesha Garxajis ayaa lagu soo warramayaa in maanta si rasmi a uga furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Inta uu soconayana waa qayb baanu ka nahay. Marka uu dhammaadana wixii ka soo baxa taageero mug leh ayaanu u muujinaynaa, waanu ku qanacsannahay.
Maanta ay sida ugu habboon ay maarata iyaduna ay ugu hoggaansan yihiin oo u qaabilayaan oo u qaadanayaan.
Qabiilkaba u dan ee ka soo baxa waxaan ku taageernaa si mug iyo miisaanle haddaanu nahay qabiilka Badhulbahanto.
Halkan waa Hotel Kaafi ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo saaka uu ka furmay shir ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega lixda gobol ee Somaliland. Waxaa la hadlay telefishinka Somali Cable ergo ka mid a ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaasi, waxayna sheegeen inay taageerayaan go'aamada ka soo baxa shirkaasi.
Waxaanu nahay wafdi ka socota gobolka Daadmadheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer oo metelaysa beesha ballaadhan ee Badhulbahanto ama BDB ee saddexdaa gobolba dega. Waxaanu ka soo qayb gallay shirweynaha Garxajis ee ka dhacaya magaalada Burco, gaar ahaan hodheelka la yidhaahdo Kaafi ee ka socda. Shirkaasoo aanu ka qayb gallay, shirkaasoo lagu lafagurayo danaha Garxajis iyo guud ahaan danaha Somalilandba. Shirkaasoo aanu si mugle beeshu u taageersan tahay, annagana nala soo egmaday. Beeshaasoo meel kasta ay joogto, yar iyo weyn, ay si xooga u taageersan yihiin shirkaasi. Islamarkaana shirkaasi inta uu soconayana waa qayb baanu ka nahay. Marka uu dhammaadana wixii ka soo baxa taageero mug leh ayaanu u muujinaynaa, waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhoweynaa.
Wufuudda halkan joogta ama isugu timid ee xildhibaanada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo ogaasyada iyo dhaqanka leh waa dadkii ka soo jeeday ama wufuuddii ka timid gobolka, qaybo ka mida gobolka Maroodi Jeex, qayb gobolka Daadmadheedh iyo qaybo ka mida gobolka Togdheer. Reerka intaa leegay degee la yidhaha Badhulbahanto, wufuuddoodii baa halkan isugu timid. Wufuuddaasi waxay ka soo qayb gashay shirweynaha beesha Garxajis ee ka dhacaya hodheelka Kaafi ee Burco, 25kii maanta furmay. Haddaanu nahay wufuuddii gobolladaa la sheegaya ka timid ee reerkaa Badhulbahanto, waxaanu si mug leh iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa shirweynaha guud ee beesha Garxajis ay yeelatay. Waanu ka soo qayb gallay, waanu la wadaynaa arrimaha ka soo baxa iyo shirka jaraa'idee ka soo baxa iyo lafagurka midhaha lagu lafaguro iyo wax allaale iyo wixii wanaagee qaranka iyo qabiilkaba u dan ee ka soo baxa. Waxaanu ku taageernaa si mug iyo miisaanle haddaanu nahay qabiilka Badhulbahanto ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Sidaasaanu isugu nimaanu doonaynaa shirkaas jaraa'id inaanu keligayo u qabanno, waanaanu taageersannahay shirkaas, qaabka uu socdana waanu ku qanacsannahay, wixii ka soo baxana waanu ku qanacsannahay.
Runtii sidaa odayaashu ay sheegeen, halkan magaalada Burco waxaa ka socda shirkaa Garxajis ee shirweynaha Garxajis ee beesha halkan taagan ee aan wakiilkoodii ahaa iyadana maalinkaa maanta si wacan bay uga soo qayb galeen oo taageeradooda ugu muujiyeen iyo ka qaybgalkoodaba. Sidaa odayaashu ay sheegeen, si weynoo miisaanlena way uga soo qayb galeen. Waxaana insha Allahu tacaala ay yeeli doonaan waxyaabaha ka soo baxa inay maalinkaa maanta ay sida ugu habboon ay maarata iyaduna ay ugu hoggaansan yihiin oo u qaabilayaan oo u qaadanayaan. Shirkana waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala guul baan u rajeynayaa. Guud ahaanbana beeshan ay sheegeen ee aanu ka tirsannahayna miyi iyo magaalaba shirkaa aad bay u taageersan tahay. Intana waa intii ku matelaysa shirka.
Halkan isugu timi ee saddexdaa gobole la sheegaya isaga timi, Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo Togdheer, ee ka kooban qabiilka la yidhaahdo Bahdhulbahante. Bahdhulbahante halkan isugu timi ayay reerkaasay ka kooban yihiin. Waxaana aanu u nimi meesha inaannu ka qayb gallo oo taageero shirka Garxajis ee qiimaha leh ee reer ahaan iyo Somaliland labadaba danahooda lagaga talinayo ee ka dhacaya hudheelka Kaafi ee Burco. Waxaa weeye oo aanu shirkaa wixii ka soo baxa iyo wixii midhodharkiisu noqdo labadaba waxaanu ku taageersannahay si mug iyo miisaan leh. Inta halkan joogta iyo inta naga maqaniba waxay isku og yihiin oo aan wakiil kaga nahay inay shirkaa wixii ka soo baxa taageersan yihiin oo ku kalsoon yihiin oo midhodharkeeda ay ku shaqaynayaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.